Abaar ama jilaal adag oo ay soo mareen qaar ka mid ah dhulka Soomaalidu oo hadda deegaanada Puntland iyo dowladdeegaanka Soomaalidu ay ka curteen roobabkii guga, welise lama wada roobsan oo waa abaar. Mudug degmooyinkeeda dadka ku nooli ee xoolodhaqatada ahi waxay wajaheen xilliyo ama dharaaro adkaa oo ay la daalaadhacayeen biyola'aan, cuntola'aan iyo calafla'aan, iyo in xoolihii miyigu ay tarabtarab u bakti jiidmaan, macaluul ka muuqata dad iyo duunyana ay shaashadaha baraha bulshada iyo tiifiyadaba indhaxumeeyeen, balse aysan keli ku ahayn Mudug oo marka loo fiirsho dhulka Soomaalidu ay wada degto waa wada abaar. Quusta iyo qaadanwaaga abaarta, dhambaalada dhiilada leh iyo codadka dadka tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay ayaa 4tii bishii labaad 2022 maamulka gobolka Mudug waxa uu magacaabay 19 xubin oo ah guddiga abaaraha gobolka Mudug.
Shire, ku-xigeen Sayid Cabdixaashi, qofka saddexaad Suldaan Maxamed Maxamuud Cilmi, Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Axmed, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, Nabadoon Gorod Faarax Xasan Cadde, Nabadoon Xabiib Xirsi Barre, Nabadoon Cabdishakuur Mire Karsade, Nabadoon Gaani Xuseen Siciid, Nabadoon Cabdiwahaab Maxamed Gurxan, wasiir hore Samanfasho Caasho Geelle Diiriye, ganacsade Axmed Geelle, Doctor Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ganacsade Cabdiraxmaan Cumar Dheere, ganacsade Cabdishakuur Xirsi Qureex, ganacsade Xirsi Cabduqaadir Cali Dheeg, ganacsade Sheekh Maxamuud Aw Faarax, Shukri Cabdicali iyo Axmed Huruuse Xaashi.
Isla warqadaas ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Mudug ayaa lagu tilmaamay shaqada hortibinta leh ee ay qaban doonaan: baraarujinta iyo u qareemidda abaarta ka jirta gobolka Mudug, qorshaynta, sii daraasaynta iyo qoondaynta sida dabcan saamaynta abaartu u kala daran tahay, ururka yabooha iyo la socodka kaalmooyinka laga heli karo dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo deeqaha ka yimaada hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa deegaanka, gaarsiiyaana dadka iyo dunyada tabaalaysan. Guddigan oo ka koobnaa isimo, nabadoonno, ganacsato, culimo owdiin iyo haldoor kale oo ka mid ah bulshada gobolka Mudug ayaa ahaa xubno uu qof waliba u arkayo kuwii ugu mudnaa howlkarnimada ugu suntanaa gobolka Mudug. Waxaana sidii la filayey ay jid dheer, jarmaado arooryo, dhalandhool duhur iyo guuro habeennimo ay u muteen ka jawaabidda dareenka bili'aadantinimo ee ka imaanaya dadka xoolodhaqatada ah iyo kuwa tabaalaysan oo ay abaartu halakaysay. Yabooh iyo qaylogeyn xooggan oo si joogto ah ula wadaagayeen bulshada gobolka Mudug iyo guud ahaanba dunida dacaladeeda ama dalka iyo dibaddiisa, waxaa u suurta gashay dhaqaale gaaraya 161,100 ay helaan iyo 570 qoys raashinkooda.
Lacagtaas waxa ay ka kala timid Gaalkacyo iyo gudaha, shakhsiyaadka iyo kooxaha iyo walaalaha iyo samafalayaasha ee waddanka gudihiisa jooga. Waxa aan ka helnay 115,487. Qurba joogta reer Mudug oo dalka dibaddiisa joogta oon halkaan liiskooda ku hayno, iyagana waxaanu ka helnay lacag dhan $35,613. Waxaa kaloo jira lacag 10,000 oo doolar ah oo aanu ka helnay guddi la yidhaahdo Guddiga Abaaraha Gurmadka Qaran oon ka mid ahay, ayadana waxaan ka helnay lacag 10,000 ah.
Sida aan horay idinkugu sheegnayba, guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug waxaa soo gaaray 570 qoys raashinkooda oo ay ka kala heleen 145 qoys raashinkooda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo ka mid ahayd cududaha kala duwan ee sida wanaagsan ula shaqaynayay guddiga. Sidoo kale guddiga abaaraha heer qaran oo ay ka soo gaareen iyagana 325 qoys raashinkooda iyo gabar muxsinada oo guddiga ku taageertay 100 qoys raashinkooda. Degmooyinka Gaalkacyo, Jariiban, Xarfo, Goldogob, Saaxo, Bursaalax iyo Towfiiq oo ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug oo ay weheliyaan degmada Burtinle iyo 9 deegaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mudug Sare loo yaqaano ayay gaarsiiyeen 2,780 qoys raashinkood oo isugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid.
Sidoo kale deegaanadaas ayay guddigu gaarsiiyeen 340 booyadood oo biyo ah. Baahida shidaalka oo ahayd mid ka mid a baahiyaha ugu muhiimsanaa dhammaan degmooyinka ay abaartu saamaysay ayaa haddana waxaa jiray degmooyin ay wax waliba u wiiqmeen shidaal la'aanta ka jirta halkaasi awgeed, waxaana guddiga abaaraha gobolku uu shidaal gaarsiiyey degmooyinka Jariiban, Tawfiiq, Gaalkacyo, deegaanada hoostaga oo ay xaalad bini'aadantinimo oo darani soo wajahday. Dadaalada u qareemidda dadka tabaalaysan iyo xoolodhaqatada miyiga abaartu saamaysay guddigu dhexda ayuu u xirtay muddadii 4ta bilood ahayd ee uu shaqaynayey. Roobabka guga oo si fiican uga curtay deegaano badan oo gobolka Mudug ah iyo samata bixin ay qayb mugleh ku lahaayeen guddiga abaaraha gobolka Mudug. 18-kii bisha Abriil 2022 ayay soo afmeereen juhdigii dheeraa ee guddigu uu soo waday in ka badan 120 maalmood oo u dhiganta 4 bilood.
Labadii bilood ugu horreysay waxaa noo suurtageli weyday inaan wax qaybino. Sababtuna waxay ahayd lacagta helitaankeedii oo aan hore u weynay iyo iyadii oo wixiina soo galay ay adkaadeen sidii aan u qaybin lahayn. Laakiin nasiib wanaag, annagu waxaanu ahayn guddigii gobolka Mudug loo igmaday. Waxaanu qorshaynaynay in aanu lacagtaas gaarsiino toddobada degmo oo gobolku ka kooban yahay iyo deegaanada hoos yimaada. Laakiin alxamdulilah, waxaa jiray dadka lacagta noo soo dirayay waxay u wada badnaayeen dad u dhashay ee gobolkan Mudug. Gobolka Mudugna meelo badan baa laga degaa. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaaye, deegaankan la yihahdo Mudug Sare oo la yidhaahdo dowlad deegaanka ka tirsan oo aan gobolka Mudug ahayn. Waxaa kale oo jira dadka lacagta bixiya ka mid ahaa dadka isla iyaguna reer Muduga, laakiin gobolka Nugaal ka tirsan oo dega Burtinle iyo magaalooyinka hoos yimaada ilaa iyo Jalam dega. Waxay noqotay dadkii lacagta noo soo dirayay waxaa la leeyahay degmo hebel maxaa u gaarsiin weydeen? Marka waxay noqotay raashinkii lacagtii aan helnay in aanu toddobada degmo oo gobolka Mudug markaan qaybinay inaan iyadana gaarsiino degmooyinka Burtinle ilaa Jalam ilaa iyo sagaal magaalo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo loo yaqaano Mudug Sare. Haddii aan xoogaa faahfaahiyo deegaanada, waxyaabihii caqabadaha ayaan ku sheegi doonaa. Wixii aanu qaybinay runtii 1% ma ahayn. Marka aad deegaanka tagtid, baahidii ka jirtay iyo dhibaatadii iyo foolxumadii iyo abaartii iyo waxa aan wadno markaa aragno, annagaa yaxyaxi jirnay, laakiin alxamdulilah wax badan bay tartay. Waxyaabaha aan badanaaba guddigan oo runtii aad iyo aad naftihurnimo u sameeyey, sida ay sheegeen suldaanka iyo muxuu nabadoonka iyo akhyaartii igu horreysay, waxay aad iyo aad ugu dadaaleen intii wax la-aan dhici lahayd bal deegaanka waxa gaaraan. Deegaanadu waa kala cuslaayeen, walaalayaal. Waxaa la socotaan inuu roob yar da-ay, mar uu ka da-ay deegaankaas Cadduunka ah iyo Laajariiban. Waxaa isugu soo guuray dad badan oo soo guurta ah oo aan u dhalanin gobolka Mudug, taasoo abaartii sii cusleeyay xoogaa yarkaa roobkaa markuu dhammaaday. Iyaga laftirkooda markastoo aan wax qorshaynayno, aan isniraana wax u badisaan, haddana waxaad arkaysaa meel kale oo kasii baahi badan iyaduna. Sidaas daraaddeed wixii aan qaybinayno oo dhan waxay noqdeen wax aan meel kasta gaarsiinay. Deegaanka Gaalkacyo marka la yiraahdo, tuulooyin aada u tiro badan baa hoos yimaada, laakiin magaalada lexdeeda ayaa waxaa ka jirta iyadana iyadoo soona baahi badan oo ka jirtay, dad badan oo danyarna ku noolaayeen. Raashinka aan gaarsiinay deegaanka Gaalkacyo wuxuu ahaa 993 qoys ayaan Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran gaarsiinay. Deegaanka Xarfo waxaan gaarsiinay 150 qoys. Deegaanka Bursaalax waxaan gaarsiinay 233 qoys. Deegaanka Goldogob waxaan gaarsiinay 228 qoys. Deegaanka Saaxo, degmooyinka markaan deegaanka leeyahay waxa waye degmada iyo deegaanada hoos yimaada, Saaxo waxaan gaarsiinay 121 qoys. Deegaanka Tawfiiq waxaan gaarsiinay 100 qoys. Deegaanka Jariiban oo soo guurtada ku badnayd waxaan gaarsiinay 300 oo qoys. Deegaanka Mudug Sare oo ilaa sagaalkaas muxuu ahay deegaan aan idiin soo sheegay waxaan gaarsiinay 325 qoys. Deegaanada Burtinle muxuu ahaaye waxaan gaarsiinay 330 qoys ilaa iyo Jalam. Wadarta guud waxaanu gaarnay 202,780 qoys ayaan gaarnay muddadii aan shaqaynaynay. Walaalayaal, waxaa jiray oo daba socday raashinka aan bixinay biyo dhaamis. Waa ogtihiin, biyuhu waxay ahaayeen caqabada ugu weyn oo dadka haysatay. Khayr Allaha siiya, waxaan uga mahad celinaynaa biyaha xoogooda waxaa noo keenay hay-adda Dahabshiil. Biyahaas deegaanka Jariiban oo ugu muxuu ahaay culays badnaa waxaan gaarsiinay 51 booyadood. Deegaanka Buubi waxaan gaarsiinay 9 booyadood. Deegaanka Sallax waxaan gaarsiinay 14 booyadood. Balli Busle waxaan gaarsiinay 39 booyadood. Tawfiiq waxaan gaarsiinay 10 booyadood. Gacmo Fale waxaan gaarsiinay 7 booyadood. Xarfo waxaan gaarsiinay 20 booyadood. Burtinle waxaan gaarsiinay 31 booyadood. Bursaalax waxaan gaarsiinay 40 booyadood. Goldogob waxaan gaarsiinay 30 booyadood. Saaxo waxaan gaarsiinay 20 booyadood. Dudun waxaan gaarsiinay 18 booyadood. Mira Fadle waxaan gaarsiinay 10 booyadood. Maaneed waxaan gaarsiinay 10 booyadood. Gaxan Dhaale waxaan gaarsiinay 10 booyadood. Dalsan ama Uurays meesha la yiraahdo waxaan gaarsiinay 5 booyadood. Guud ahaan waxaanu biyahaas aan gaarsiinay deegaanada waxay ahaayeen 324 booyadood. Walaalayaal, waxaa kale oo jiray baahi shidaal. Ceelasha waxaa jira qaarkood oo muxuu ahaayey caqabado laga soo sheegay iyo qayladhaan laga keenay. Iyadana ceelashii aada qayladhaanta looga keenay oo wax gaarsiinay shidaalka waxaa ka mid ahaa deegaanka Guuco, waxaan gaarsiinay 5 fuusto oo shidaal ah. Deegaanka Ceelbardaale waxaan gaarsiinay 3 fuusto oo shidaal ah. Deegaanka Sallax waxaan gaarsiinay 3 fuusto oo shidaal ah. Tawfiiq waxaan gaarsiinay, Sallax waxaan gaarsiinay 4 fuusto oo shidaal ah. Tawfiiq waxaan gaarsiinay 3 fuusto oo shidaal ah. Ceel la Helay waxaan gaarsiinay 6 fuusto oo shidaal ah. Guud ahaan shidaalka aan qaybinay wuxuu ahaa 21 fuusto. Walaalayaal, intaas markaan kasoo tagno waxyaabihii aanu qaybinay, waxaa jira caqabado badan oo ayagana naga horyimid. Qaarkood caqabado waaweyn ahaayeen, qaarkoodna caqabado la wada yaqaanay ahaayeen. Soomaalidu waxay tiraahdaa timaha qaarna madashaa lagu xiira, qaarna minankaa lagu xiira. Qaar badan ma rabna inaan xusno, laakiin intii ugu muhiimsanayd waxaa ka mid ahaa baahida iyo wixii aan wadnay oo kala badnaa. Runtii waxay ahayd wixii noogu muxuu ahaayey darnayd, oo annagu waxaanu isku qaybinay saddex kooxood haddaanu guddiga nahay. Koox waxay ka shaqayn jirtay caduunka laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Tawfiiq. Kooxna waxay ka shaqayn jirnay ilaa iyo laamiga oo Xarfo iyo ilaa iyo muxuu ahaa Burtinle iyo Jalam. Kooxna waxay ka shaqayn jirtay ciidka laga bilaabo Gaalkacyo iyo ilaa intaan ciidka ah. Marka intaasaan ka shaqaynaynay, qoloba waxbay qaadaysay, qolada walba waxay qaadaysay. Marka aanu tagno deegaanka, dadkii aanu kula kulmaynay waxay ahaayeen maamulka degmada, maadaama aanu dowlad nahay, dowladduna mas-uul ka tahay deegaanadeeda. Waxaan u yeerayna wuxuu ahaa maamulka degmada, waxaan u yeeraynaa guddiga abaaraha oo degmadaas ka dhisan, waxaan u yeeraynaa culummada iyo muxuu ahaaye dhaqanka iyo odayaasha. Intaas oo isla jooga ayaan waxaan wadnay ku wareejinaynay. Waxaan u sheegaynaa shuruudo badan oo Alla kacabsi leh. Waxaanu lahayn waxaan qofba qofku ka daran yahay siiya, qofaan biyo haysan, qofaan hoy haysan oo macnaha geed hoos ku jirin, daar hoosteed ku jirin, ha la sii kala baahi badnaada, laakiin bannaanka u saara. Intaasaan kula dardaaranay. Waxaan aada uga mahad celinaynaa maamuladaas toddobada degmo aan tagnay iyo degmada Burtinle iyo muxuu ahay intii dowlad deegaanka ka tirsanayd Mudug Sare. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sidii sharafta badnayd oo ay runtii u gaarsiiyeen dadka, ayagoo dhibaato qaba badan, culays badan saaran yahay, haddana ay dadka u gaarsiiyeen. Aad baa uga mahad celinaynaa. Caqabadaas baahidaah waa jirtay, laakiin waxyaabihii aan u sheegayna waxaa weeye dadku waa dad muslin ah, in iyaguna istaageeraan, iyaguna ay muxuu ahaaye wixii ay helaanna intii daran ay gaarsiiyaan. Caqabada labaadoo walaalayaal aan la kulanay waxaa ka mid ahaa dadkii waxna siinayay. Qofkii $50 ku siiyaa wuxuu leeyahay war dheer ha la geeyo, muxuu ah raashinka ha la gaarsiiyo. Waa meelaada gaari karin, waa meel territory-gaa ka baxsan, waa meelaada dhaqaale u haysan, laakiin haddana waa ku khasban tahay inaad dadkii qancisid ee muxsiniinta ah wax dhiibtay. Waa midda keentay inaanu guddiga abaaraha ee gobolka Mudug annagu ah inaan Nugaal u tallowno, Inaan u tallowno dowlad deegaanka Soomaalida. Walaala, caqabadda afraad waxaa ka mid ahaa annaga oo ahayn, muxuu ahayn, weligeed macaawino waa imaan jirta, weligeed macaawino waa imaan jirtay, waana la qaybin jiray, laakiin guddigan waxa u dheeraa waxay ahayd naftihurnimo. Naftihurnimadii aan samaynaynayna waxyaabaha ay keeneen waxaa ka mid ah dad badanoo awal waxooda balaqsan jiray culays bay noo arkeen, oo waxa weeye iyada laftirkeeda caqabad bay nagu noqotay. Inkastoo aysan badnayn oo runtii nala garab istaagay, haddana yacni waxaan dareennay in muxuu ahaaye guddigaanu laf dhuun gashay uu ku noqday dadkii awal wax soo gaari jireen. Caqabadda shanaad oo walaalayaal aan muxuu ahaayey aan la kulannay waxay ahayd shaqadaanu waxay u baahnayd full time, shaqo culus oo waxay ahayd habeen iyo maalin iyo galab laga shaqaynayo. Dadkuna waxay leeyihiin muraadyo kale iyo howlo kale iyo safro kale. Waxaan aad uga mahadcelinayaa guddiga abaaraha oo runtii dhabar adayg muujiyey, oo kii isbitaal aadi lahaa iyo kii safar aadi lahaa iyo kii howlo kale qaban lahaaba kulli muxuu ahaayey loo soo wada jeestay in hawshaas laga shaqeeyo. Laakiin culays bay nagu ahayd runta marka laga hadlo. Caqabada kale oo jidha waxay ahayd, walaalayaal, lacag ururinta oo sideedaba mushkilad ah. Qofkii waxa weeye Ilaahay baa og waxa uu haysto. Isagoo shirkad weyn haysta baa waxaa laga yaabaa inuusan kaash haysan, waxaa laga yaabaa in su-aashii ka badatay. Markay arkaan qof kaloo lacag doonaya, waana la ka nixi jiray. Iyada laftirkeeduna waxay nagu ahayd caqabad kale ayay nagu ahayd. Walaalayaal, caqabada kale oo jidha waxaa ka mid ahaa abaarta iyo biyo la'aanta waxaa la socotay xoolaha oo jiran oo cudurro hayaan. Xoolihii annaga waxba umaana qaban karinin, laakiin baaqyaan u dirnay dowladda Puntland, wasaaradaheeda u dirnay. Waxaanu niri xooluhu waa bukaan, waa jiran yihiin. Cunadaas loo karinayo iyo rafaadka reer baadiyaha haysta waxaa ka darnayd xoolaha jiran. Caqabad bay ahayd iyadana, waxna kamaana qaban karin. Meelaha kaloo caqabaduhu naga jireen, walaalayaal, waxay ahaayeen deegaanada qaar oo aada u fog oo aan la geli karinba, bacaad xiray. Waxaa ka mid ahaa deegaanadaas Ballibusle iyo halkaas ka jira booyadda biyaha ah oo meelaha qaarkood 50 aan ku shubnay $500 bay ahayd. Sababtuna waxay ahayd baabuur geli karaba ma laha, fogaan iyo bacaad iyo culays kale. Muxuu ahay, deegaanadii Mudug Sare markaan joognay, dadkii muxsiniintaan waxu dhiibayno ayagoo baahanaa waxay dheheen biyahan aan noo dhiibteen meel aan marino ma hayno, meel aan marino ma hayno, sababtoo jidadka abaartii markay ka badatay bacaadkii baa jabay oo jabay oo jabay, baabuur gudbahaya ma laha. Iyaduna waxay ahayd runtii caqabad kale ahayd. Midda kaleeto waxay ahayd intaasaan marka raa caqabadaha inaan kusoo gunaanado runtii, laakiin waxay ahayd caqabada aan ka wada gudubnay. Waxay ahayd caqabado aanu muxuu ahaayey runtii culays la saaray inay muxuu la xakameeyo. Waxaan rabaa in aan intaana mahadnaqa gaarin inaan muxuu ahaaye talooyin bixiyo ayaan rabaa. Talooyinkaasaan bixinayna waxaa weeye, walaalayaal, waxaa dhibaato ah waanu naqaanaa tan iyo inta haddaan xasuusanno 4tii sana marba abaaru timaadaa. Abaartaas timaadana maalin walba waa wareey, qaylooy, ceel baa jabayay. Waxaasna wax lagu noolaan kara ma aha. Guddiyow kaalayana wax lagu shaqayn kara ma aha. Waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe iyo dowladaha deegaanka oo muxuuha gobolka iyo degmadu ka mid yihiin inay istaraatiijiye u sameeyaan sidii abaartaas usoo soo noqnoqota looga gudbi lahaa, gaar ahaan meelaha aada u fogfog ceelo loo sameeyo, warabiyood la sameeyo, laga fekera daaqsinta iyo sida loo waxeeyo. Istaraatiijiyad dheer bay u baahan. Annaga guddi ahaan waxaan ku talinaynaa in muxuu ahaayey maadaama guddoomiyihii degmada iyo gobolkiiba joogaan inay fariintaas xambaartaan oo ah inaan maalin dambe guddiyow kaalaya iyo waawaray aysan imaanin ee inta ka horeysa istaraatiijiya laga yeesho.